Dumarkii qaswadayaasha ka ahaa jiray Soomaaliya maanta maxkamad baa la keenay. Waxyaalaha ugu muhiimsan oo laga faa'iiday waxaa ka mid ah magacooda saxda iyo da'dooda saxda. Adduunka dumar waxay u necib yihiinaa la yidhi inta jiraan in la weydiiyo. Maamo wiilkeeda ugu yar oo lagu dhalmada goostay 10 sano kaa weenya, haddaad da'deeda weydiisa way xanaaqaysaa. Qodobka labaad, ninkii afkiisa meesha ku soo gaarsiiyey ay dhihi jireen waa libaaxayna, ilaahu afka ha ku goyn. Xil yar markuu helay meediihay taagan yihiin, waa masayr Hawiye, dowlad ma rabaan, meel laga mar ma yaqaaniin, xin ku nool iyo masayr ku nool waa. Ninkii Sanbaloolshahay maalmahan meeg bay u wataan. Shalayna waxay dhihi jireen waa libaax Hawiye, Ilaahay baa noo soo diray, la'aantiis waa abaar. Laakiin koobka shaay Hawiye isku dilaan. Waa sababtay dowlad laan u yihiin, waa sababtay khawaarij uga daba qaxaan, waa sababtay bayuur u yihiin 2024. Inta xabad rootiya asiixaan cunaa waa ayagu saasay iskuga xintamaan. Masayrku geedahaas buu jijibina. Laakiin ama khayliya ama 1000 fiidiyo soo duuba ama 1000 boosti, dowladdu waxaan ree abtiga ahayn oo dadahoo meel deggan oo cadowga Soomaaliya la diriri karo oo xil mudan. Madaxweynuhu markuu diyaaradda helikabtara qaato meel walba tegey, waxaan reer abti ahayn madaxweynuhu waaba soo waayba. Dadkan qaylinaho marka salkaa loo dhigay geedaas caasimadda dhanba waxaa loo reer rabaa Jalalaqsi. War soo dhawaada caawiya caalamka garbaash xalaalatan waa dhaaftay fiidiyowga horto. Bal horta iyadoo lasii qumina aan arkay meel xaggaas hala dhaqaajiyo fiidiyowga. Barnaamijku waa live. Caawa waxaan gelaynaa gabdhihii booliska saldhigga ninka jooga waa anuka, madaxweyne waa anuka, maxkamadda ka jooga waa anuka, yaa i xiri karo saldhigga leegeynaa igaarkayaa joogo. Maanta maxkamaddaa la wada keenay. Anigu wax ma duubin, aniga Allahay ka alle, aniga falaada iga ahayd. Waddanku dowlad buu yeeshay, no fawdo. Waxayna adeerka iyo eedadaa la yidhaha ma jirto. Waxaa kaloo rabaa, gabdhuhu waa gabdho Soomaaliyeed. Fariin baan u diraa ragga, waxay rabaan ha dhahaanoo nin waa reer, laakiin dumarku waa Soomaali oo dhan bay dhaleenba, reer ma laha. Adoo Soomaali dhalay oo shanta Soomaaliya hooyo u ahoo minhaal canug ka wato, maxaa kugu kallifay inaad reer noqoto ood gurbaan yeeriso? War ragga dhimanaasoo gabdha ma dhalin, gurbaan inaad yeeriso. Waa isdilaynaa soo baxooy, ragow isdila soo baxooy, ragow barxadda imaadooy. Maxay dhashay? Wejiga saxdaa inaan aragno, no filter, magaca saxda inaan baranno, intaad jirtid inaan baranno. Adaa isku keenay. Hooyo Soomaaliyaada tahay, gurigaada joog, canjeeradaada dubo, no buuq, no shoo baro, ilmahaada korso. Soomaaliya oo dhan baad u dhexaysaa, reer ma tihid. Ninkii reerka wax kusoo kordhinaya ma tihid oo qaaraan laga qaaday. Ilma reerkaa ninkii dhalaya ma tihid. Reerkaa u doodaysa maxaa kusoo kordhisaa? Waa lagaa wataa sidii ridii dhegtaa lagu qabsadaa, kuwo kalea ilmo u dhashaa. Marka maxaa adiga islaan oo hadda xil weyn hayso oo qolada Muqdisho anukaal ah la waraystay, waxaa la isdhahay Jawaar Baarqabiyo kuwaani ku raaci doontaa. Waxay dhahday 16 qabiila ilmuhu dhalaba, anugu reer aan ahay maba jirtaba, Soomaaliba kama soo degay dhahday. Maalin horaan dhegaysanay kuwaan marka la soo xirxiraayo, adinka reer maba tihidiinba. Biri adoo Burco joogta la arkaa, maalinta kale Hargeysa, maalinta kale Kismaayo, maalinta kale Beledweyne. Soomaaliya oo dhan hooyo, wiilka dhimana adaa dhalay, wuu kula dhashay, wuu ku dhalay, dagaala cilaaminaysaa. Markaas hadhow waxaa lagu leeyahay inay heblaaye heblaaye hebelo loo soo xiray TikTok wax ka duubta. Waree canjeeradiina dubta gabdho, anu waa idin waanina, duulaan idinkuma ihi, gabdhaha walaalkood baan ahay. Laakiin waxaa balaayaa adoo hooya oo warshadii Soomaali soo saaraysay inaad shoob bare ka shaqaysid. Mid ka mida maanta marka la wareysanayay waxaa la yidhi, maxaad samaysay? Weligay wax ma samaynay dhahday. Soomaali ama dhib u aragtay, Ilaah waa kaa adeeji, Ilaah Soomaali ha kaa dhalin. Waxay keeneen ayadoo dhahayso madaxweynaha ilaa ka dhulka haa qabo, aniga xataa haddii lii xiri lahaa meel liigu xiri malay dhahday, dowladda dhan waa annaga, xabsi liigee male, waxaan rabaa samaynaya dhahday. Isla kay dhahaysa maxkamadda annagaa joognaa loo geeya, asuu ku riday. Xoogaa waa buurintaa lasoo caatay, uu yidhi tan xag godka Jilacow ha la geeyo, ha soo dhidido, ha soo fuuq baxdo. Marka gabdhow shoob baraa rageed ha dhex gelina, rag ha dhex boodina, ragga ha dhex boodina. Nimanku hadday rabaan qabiil u dagaalama, ninku waa qabiil de. Hadduu xataa islaan guursada, ilmo qabiilkaa u dhalaaday, ilmo qabiilkaa maa dhale, dhali maysid. Bilaashaa reerkan u wareerinaya, bilaashaa u kicinaya, bilaashaa dagaal u gelinaya. Ilmahaa dhashid qabiilka maahan, ninka kaa dhalay qabiilkiisa waa. Laakiin ninka aad dagaal ku cilaaminaysid ilmaha ou dhalo qabiilkiisay ku abtirsadaan.
Inay hebel hebel hebelay noqonaan. Adiga canugaada koo Jilib jooga hadduu kaa dhalo, qabiilka Jilib degan le waa ilmahaadu. Muqdisho anugaala iyo ree hebelaana maba jirtaba. Adii horta haddaaba dumartaa reer maba lihidba. Runtaa idiin sheega, reerkana waxba kuma soo kordhinaysa. 10 canug haddaa dhashid, 10kaasoo reerka maaha. Laakiin ninka aad dagaal ku cilaaminaysa, 10 canug hadduu dhala, reerka 10 raguu kusoo kordhiyey. Marka anugu rag khalaalaas waa loo xiri, waa isdhahay, laakiin dumar Soomaaliyeed oo Soomaali dhalaayo oo Soomaali oo dhan u dhaxaayo dagaal iclaamiyaan loo soo xirxiray, waa la xukumay, waa la xukumay, waa la xukumay. Hal gabaraa magaceeda saxdaa ku howlgalaysa, inta kale magaceeday sheegtaan iyo kuwa meesha laga yeerinaya shaqa iskuma leh. Iga wad gabdhaha, anuu waana inta ku filan waa sii. Adika dantiina ku jirto, gabdhow, dhibka iska dhaaf, xaafadaha iska jooga. Rag baa idiin shaqaynaya, idiin shaqo tegey, raggii rabbi baa leedihiin. Waxaad cuntiin ninka asaab kusoo dhididaa u kariya, hadduu rabo xataa ha karsadee, guriga usii ilaaliya intuu shaqada jiro, laakiin fawdada joojiya. Intaa markaa uga gudbo, maalmahan nimankii Digirland ee Hawiye ee Muufaland iyo kuwii Quulaha iyo Anyaxa, Ilaahay amarkiis, nin Sanbaloolshilaan iska dhex arkeen. Ciddii ma seexdaan, jiif waa diiday Hiraab. Hiraabku moogtahay waa gorgaartay la dhasheen, waa wuxuu waa walaxaan la sheegi karinay gadaal u galaan moogta. Ilaahay amarkiis maanta ayagaa ku ammaanay, waxay ku leeyihin libaax xataa waa markaa afkooda ku hadashid, laakiin waxay cunaa hala cunin. Caqliga Hiraabka idin bara meeshaana idin anfacaysa. Soo dhawaada markaa noo sheergaree. Hiraab ammaan saxani bariis ku cunaan hala cunin. Ninkaa libaaxsan oo kaa ragsan ma jiro. Bariisi cunaan gacanta soo dhaqa ee cantoobso, dadka adaa u xun. Maalintaasaa isa seegaysin. Bal hadda ninkan walaalkooda oo afkooda ku hadlo u hiiliya ayaga, ilaan asugu waa nin meel degan oo dad iyo deegaan Ilaahay siiya, ayaga masaakiinta oo dhiban qishta siiyo, maalin walba afkiisa ay ka faa'iidaanay koobiyeyaane, intuu yiri dastuurka u bedelo haayaan. Hal xilow dowladdu asugu soo dhistay ka qabtay loo quurila ayaa fiiri. Waxaasaa waxaa la rabaa inay Soomaaliya wax ku darsato. Waxaasaa la rabaa in la yidhahdo Soomaaliya isku nahay. Waxaasaa la rabaa in la yidhaahdo waa nimankii Puntland doorasho qabsanaysa u quuri waayo, 24 maalinay ku dumaysaa masaajidkaa laga dhex yiri. Fiiri, maxaa loo quuri laaya? Maxkamadaha yar oo tuugada ayaga wax dhexdooda ka xada la saara iyo kuwa xumo qaraxyada keeno ay toogashada ku xukumaan maxkamaday u samaysteen iyo ciidamada amniga u suga si ay gabdhahooda u laafiyoodaan iyo doorashada yaroo nin ayaga matalo ay usoo dooranaana laga masayray. Ninkii dhammaayo Hiraab u weynaa madaxweynaha waa isceli, waa Xasan Sheekh masaajidka u tegey. 28 sanay dhisantahay, 28 sanaan beriyaan ku duminayna nimankan. Marka Hiraab waxaa facood ka reebay oo Ilaahay dhibaatada ugu salladay waa nacayb gudaha uga jiro, quuri waaytada dadka kale ay wax u quuri la'yihiin. Wa maanta haddii Ilaahay adoo jiifa sariirtaada hoosteeda ceel shidaala kaaga dilaaciyo, Ilaahay baa u sahlaya. Walaalkayno wax ma naga sii karayaa dhihimaan, way ku soo habaaraan. Ilaahay waxaan kaa tuugaynaa ceelka ka duug. Ilaahayow adaa u qoday oo u iftiimiyo, usoo buqiyo, awooddaada ay ku timid. Ilaahayow waa awooddaa, ka duugay dhahan. Xataa ma dhahan Ilaahayow niyadiisa ku soo rid inuu wax naga siiyo xataa si loo noolaado. Nimankaa marka dhaqan waxay leeyihiin aan la aqoonin, wax dhalayba lama yaqaano. Soomaaliba maahan kuwaan. Isaaqa Carabta sheeganaya, Itoobiyaanka waxa waaye waa danaa u geysa, kuwaana ka daran. Isaaqu Etoobiyaan maba ahanba iyo Carab, kuwaana meel kale iyo farac kale ka yimid wallaahi. Bal Ilaahay baa idinku dhaariyey, feeri markuu yidhaahdo waa inaan sida Puntland u noolaano, waa inaan dowlad samaysano, waa in nin Hawiyaha filada joogo, habeenkaasoo dhan qof kastoo Hiraaba sawirka Sanbaloosha u saarna arkaysa. Dowladda wax ka soo dhisaa marka xoog iyo xeelad. Dowladdii markuu wax ka soo dhiso, xaq buu leeyahay, xil buu helaa. Ayaga dhan waa iswaraysana, idaacadaha dhanay tagaan, meeshinay soo kicinaan, waa showrshowraan, waxa waaye maantoo dhan waxbay soo qoraan, layfafay ku jiraan. See rabtiin marka Hiraabo maa Soomaali ka gudeen? Maxaa Soomaali wax ugu darsanaysiin? Haddaaba rabinaha inay Soomaali wax idala cunto, adinkuna wax cuntaan, Soomaalina wax cunto, hore loo wada socdo, wuxuu dadku waa ka badan yihiin. Maxaa Soomaali wax ugu darsanaysiin? Ma khawaarijtiin iska raacdaan? Nimayow, marka casharada aan dhigi jiray, dadkii hore oo igu xirnaa jira casharadii hore Hiraabkan dhigi jiray way yaqaaniin. Waayadii dambe laakiin waa iska dhaafay oo howlo kale iyo dagaalaa la galay. Casharadii waa inay usoo xaadirtaan nimankan. Waxaan ku mucaaradayo ma jirto, waxay yihiin basaan ka sheega. Bal adugu habdhaqankooda fiiri, cid ay wax u quuraan ma jirto. Somaliland isku tashatay Waa inkaaraan. Puntland isku tashatay way inkaaraan. Qaatumo xooggeeda dowlad kula timid waa inkaaraan. Xawaadle xooggiisa khawaariij iskaga xoreeyey guul uma quuraan, waa soo caynaan. Mid dowladda la soo dhistoo xil u hayo uma ongolo. Maantoo dhan life ay ku jiraan, waxbay qoraan. Anigaanoo hadlaa marka aragtiin waa maran soo arka ayagoo life ku wada jiro, macalaa odagooda ugu weynoo nabadoonka ayagoo wato. Markaasaa iraa, waryaa hoy, qumiyuushana tiine, afkiina la saaraya, naga leexda. Waxaan u malaynaa Sambaloolshe tanu cashir ugu filan Hawiyihii oo dhihi jiray saan kuma noolaa karaanoo waa la degan yahay, waa la deganahay, waa in la wada noolaado. Horta maanta dhaqankooda wuu arkaa. Reerka uu Sambaloolshe ka dhashayna oo Hawiye dirisaan nahay, waa ree abtigayna, waa walaalahayna yidhaahdaan, horta ha arkaan. Hawiye mar horaa Daruuna ka tashatay, Daaroodna ka tashatay, Digil iyo Muriflan hadda ka tashteenay, Baraawo ka soo saareen ee Gaaljecel ugu dambe iska raroo haya. Waxaa marka aanan weli Hawiye arago waa Xawaadlaha oo wax la raadiyo oo u dhidido oo qodaxo u muddo asoo xaqa Hawiyaha raadinayo. Haddana hal xil markay ka qabtaan Hawiye oo dhan, macal nabadoonnada ka soo bilow, miidiyahay xaadir ku yihiin. Ninkaasay hadal haayanay ka showshowra. War indhaha maa laadiin? Waaba aragtiin habdhaqanka, soo ma aragtiin? War nimanka arki waaye ha suuqii dhacay xilligii Mahadsalaad oo arkay hal qaraxoo xilligii Sanbaloolshe dhacay, ma ay dhihi rabtiin damqasho daday ka aheedo, amniga in la sugay ka tahayo, dowlad jacayla ka taha? Ma ay leedihin? Galmudug ka soo bilow, Hiiraan oo dhan waa la qarxiyey, Xamar oo dhanaa la qarxiyey, Mahad Salaadaa jooga. Cid walo wax sheegi maaragta adugu waa la sacbinaya. Muqdisho seef waa mahadkii la mahadiyaa la dhahay, waa dhiigga iska qulqulayba iyadoo hotel lagu jiro oo xabad gudaha ka socoto aa mahadkii la mahadiyey mid soo qoruhayo. Heraa marka qaraxay keenaan annaga nagu eedeyn Hawiye. Marka wallahi waxa jiif ugu dambaysay oo raashin ugu dambaysay markii Sambaloolsho la magacaabay. Waa hal xili ogaaw, 10 Sambaloolsho ma jirta, waa hal Sambaloolsho. Qof Hawiyaha seexda ma jiro, barahay kusoo wada kal leheen, meeshaas bay wada af dheer yihiin qurunkaas. War sida Deriya Daarood iyo Raxanweyn uga tashteen Xawaadlow, Hawiye uga tashta oo Hiraab uga tashta. Dhaqan midgaanay leeyihin, dhaqan nasab ma laha. Gaal jecelaan gelaynaa, beejaqabkii caanaha geela kusoo qabaystaan u daba dhigaynaa. Jeesow maanta gabar Raxanweynaa usoo jawaawdayba. Ninka gaal jecelka iyo gabadha Raxanweynka, gabadha Raxanweyntaaba dheeraysaba. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Ayagoo Hawiye raadinayo oo Habargidir hub soo siiso, Raxanweyn goobayo, aa Habargidirtii lala dhiiligarayba, waa la raray nimankii baabuurtii, ayagoo la isku quunsaday sidii ridii tabtii Abgaal khawaarij u wadatay oo kalaa Gaal jecelna Habargidir u wadatay. Nin walba madacaada miirax ku xiro 2024 waayeen, aday kuu taallaa. Aniga waxa socda xabe igama gelin. Nimankaa Hawiye aniga Xawaadle iga hor taagan mugi, mar horaan soo afjarra, laakiin waana dhaleen iyo dirisaana iyo ka leexa iyo ummadda dhaafiyaa lay dhahaa mugi. Waxaan mar horaan dadka tusi lahaa, anugu edabaan u yeeli lahaa wallah haddii laigu fasixi lahaa. War waxay yihiin male, hadduu coldhacana ayaga jilcaan, waa tii khawaariju sii wadatay. Haddii af tahayna af laga badanoo horaaba lagu maamaahay, dadku u aftahansan. Dowladna wax kama galaanoo magaaladooda waata musquulaha biyahoodu dhex socdaan. Xaa marka macnaha ay leeyihin dumarkooda maxkamadaha tuurane ayagoo umulaha xabsiga ku dhalowaaye. Ma waxaasaa Soomaaliya waa ku soo qaldameen? Soomaaliya nolosha adduunka waaba kusoo qaldameenba nimanka Hiraabka la yidhahdo. Dad inay noolaadaan loogu talagalayba ma royd salaama.